اللهم صل على وأحمد جنة من لذا وما لقونا على فاشكرا لسعدنا. على خير الخلق سيدنا. اللهم صل على خير الخلق سيدنا. اللهم صل على خير الخلق صلى على المصطفى يبلغ المنى وثنا. اللهم صل على خير الخلق صلى على المصطفى.
Ku baraarujinaya ma aha inaad aad xaflati xaflado maaragtay xafladaha wax ku tahay xoogaanada iyo xafladaynu qabsananaa iyo waka iyo cabuure iyo nebiga inaynu xafladiisa qabano weeye. Inaad xafladaha kooda ogolaatid, nebiga xafladiisana diidid ma aha. Oo waxazaruuhu nebiga u gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Waxay u gargaarayaan nebiga, qofkii wax ka sheegay ka celinayaan, nebiga xuskiisay badinayaan, nebiga siiradiisay akhriyayaan, salliga nebigay badinayaan, ummadday u sheegayaan in nebigii maanta calayhi salaatu wasalaam ay tahay maantu dhashay. Gargaarka nebigu waa sidaa weeye. Oo wanasaruuhu u gargaaray waa kala labo. Wacazaruuhu nebiga weyneeyey. Faladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi nebiga oo wacazaruuhu weyneeyey. See la weyneynayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xuskiisa kor loo qaadaya, suuqyadaa lala marayaa iyadoo nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, dadkaa loo sheegayaa. Wacazaruuhu weyneeyey. Qofkii nebiga hadduu yidhahdo aniga waa raacay, waa rumeeyey, laakiin weyneyn maayo, waxba kama jiraan. Nabiga waa in la weyneeya calayhi salaatu wasalaam, waa in xuskiisa kor loo qaadaa. Oo wanasaruuhu u gargaaray oo watabacuu raacay annuura aladii nuurkii unsila laga soo dejiyey macahu nebiga maciisa, waa qur-aankee. Ulaa'ika kuwaas humul muflixuuna, kuwa liibaanay weeye, waa kuwa liibaanay. Aakhiray jannada gelayaan, adduunkana barwaaqay helayaan ilaa iyo qiyaamaha. Nebiga xuskiisa, mawliidka maalintuu dhashay, saasaynu Ilaahay ka baryanaa. Sheekh Axmed baa kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. وقد قال الله تعالى في محكم كتابه: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. إلهي أيضا وحكمه سبحانه وتعالى نبي إلهي وحوتر على dadka bini'aadamka oo mu'miniinta bifadlillahi ilaahay fadligiisa oo cilmiga iyo biraxmatihi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo naxariista ilaahaya, fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Arrintaasa ku farxaan dadku adduunyada oo dhan oo waxa ay ka shaqeynayaan oo dhan arrintaasa uga khayr badane. Ha ku farxa nebiga oo maalintii uu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalintaas ko wahayd naxariista la soo diray oo caalamka loo soo diray, maalintaasay ka wahay. Sidaan oo kale maalintan waa maalin aad u weyn oo nebigu Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu dhashay oo Ilaahay koonkaan u soo saaray. Dad waxaa jira meelaha ka hadlayo lay mawliidka ama xafladda nebiga iyo farxadda lagu farxayo daliil ma loo hayaa? Aayaddaas markii uu fasirayay imaamkii weynaaye loolan jiray Imaamu Suyuudi, dadka diinta wax ka yaqaana haddayna maqlayaan waa garanayaan. Imaamu Suyuudi wuxuu leeyahay isagoo ka soo naqlin Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu ka hadlayo, isagoo xaafidka weyn oo mawliidka markuu hadlayo, wuxuu leeyahay meesha mawliidka lagu dhigo waxaa u calaamada ama u gaara sanadkaa sanadkiisa inta laga gaarayo wax shaqaaqaa iyo wax dhiba Ilaahay waa ka ilaaliyaa, waa amniga buu yiri Ibnu Xajar Alcasqalaani. Marka amnigaas dartiis Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii khayr aanu doonay inaanu ku helno, wixii shar aanu ka cabsanayna Ilaahay ina iga xijaabo nabiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam.
Marka Ilaahay nabiga fadligiisa ha inagu soo reebiyo, dowlad caamana Allah ina siiyo, caf iyo caafimaadna Allah ina siiyo, cizi ku daarayna Allah ina siiyo, intana inta dhashay Allah caafiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Qiimaheedana waxaa ku tusinaya waa bishii nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa yoomkii, ma garanaysaa, 12aad ee nabigeena dhashiisa ay ku beegnayd. Waxaan leenahay marka: marxaban yaa rasuul Allah, marxaban yaa xabiib Allah, miilaaduka ciidun lana. Arraxmaan lilmarci min jalaa'il nicmi, culimmadu yidhaahdeen. Allihii ayaa mahadsan ee nicmaynayey nicmooyinka waaweyn. Idan ajalu nicami huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Nicmo adduunyada loo soo saaray nicmadii ugu weynayd weeye. Waxa weeye markaa waa in la maamuusaa oo la isu taagaa oo dhalashadii rasuulka marka bishan ay dhalato dadka islaamka ay weyneeyaan oo farxadooda ay muujiyaan. Culimada ayaa inoo sheegtay adiladii, yani maaragtay, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxabada rasuulkuna shay waajiba weeye, tacdiimka rasuulku shay waajiba weeye, waa sidaas weeyaan. Marka maalintan oo maalin aad iyo aad u weyna waxaynu isugu nimi oo keliya mawlidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa huwa almawlid? Mawlidka macnihiisa ummaddu inay fahmaan ayaa loo baahan yahay. Mawlidku waxa weeyaan in laysu yimaado, dadka islaamka isu yimaadaan oo qur-aanka wixii la siraado la aqriyo oo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekeeyo. Sidaas weeyaan mawliidka macnihiisu, sidaa weeye. Wixii alla barya sadaqa la baxsanayo waa shukri waajibna waa in fara badanna Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay shukri. Isla markaa wax laga shukriyo waxaa ugu weyn dhalashadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyey 23kii sano ee rasuulku u.